Xilli ay isbeddello waaweyn ku dhacayaan caalamka Carabta, isbahaysina dhowaan ay yeesheen Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan, Masar ayaa si weyn uga lug jeedaysa inay qayb ka noqoto isbahaysigaas, iyadoo cabsi ballaaran ka qabta ku lug lahaanshaheeda arrimaha maalgashiga iyo weliba saamaynta ay ku leedahay mandiqada Bariga Dhexe. Si weyn ayaana laisku weydiinayaa sababaha rasmiga ee keenaya in Qaahira ay dib uga degto qayb ka noqoshada isbahaysigan, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu toddobaadkii hore sheegay inay rajaynayaan in isbahaysigooda saddex geesoodka ay ku soo biirta Qaahira. Bariga Dhexe waxa uu dhex dhabaalanayaa hirar isbedelo oo aad u xooggan garbaha isqabsiga awoodaha waaweyn ee Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan si ay u dhisaan isbahaysi difaac oon hore loo arag. Tani waxa ay qabatay mid si weyn u saameynaysa xukuumadda Qaahira. Tallaabada Qaahira ay ku diiday inay qayb kaga noqoto isbahaysigan ayaa ah mid saameyn abadiya ku yeelanaysa qaab dhismeedka kooxdan. Sida ka muuqata warbixin uu daabacay wargeyska The Middle East Eye oo inta badan xiriir la leh waddanka Turkiga, waxaa muuqata in dhaqaaqyada sida xawliga u socda ay isku beddelayaan, ay dib u qaabeynayaan xulafadii soo jireenka ahayd ee mandiqadan deganan ee Bariga Dhexe iyo agagaarkiisa. Tabintu waxa ay muujisay in kasta oo Turkigu ay samaysay dadaal joogta, haddana Qaahira inay ka xagal jiidayso inay qayb ka noqoto isbahaysi difaac cusub kaasoo dhex maraya Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan. Sababta ugu weyn ee ay Qaahira u diidayso in isbahaysigan ay qayb ka noqoto waxay tahay isku dheelitirka xidhiidhka dhanka ammaanka ee ay la leedahay Israa'iil iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Tabintan waxaynu ku eegaynaa sababaha salka ku haya go'aanka, sababta uu saameyn ugu yeelan kara dhaqaaqa siyaasadeed ee gobolka, xisaabta istaraatijiga ee madaxweyne Cabdifataax Xasiisi iyo waxa uu isbeddelkan uga dhigan yahay amniga Badda Cas ilaa kan Geeska Afrika.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Isbahaysiga difaaca. Si loo fahmo culayska go'aanka Masar, waa muhiima in marka hore dib loogu laabto isbahaysiga la qorsheeyo inuu dhex maro Ankara, Riyaad iyo Islaamabaada. Sannadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu waday olole diblomaasiyaed oo ballaaran si uu soo celiyo xiriirkii xumaaday ee kala dhexeeya waddamada Khaliijka, gaar ahaana Sacuudi Carabiya, Imaaraadka. Heshiiska difaaca ee saddex geesoodka ahi waxauu hadda matalayaa awood militari iyo mid dhaqaale oo aad u ballaaran. Bakistan waxay keenaysaa awood nukleer iyo ciidan tiro badan oo xirfad leh. Sacuudigu wuxuu bixinayaa cudud dhaqaale iyo saamayn diimeed oo xoggan. Turkiguna waxa uu kordhinayaa awoodda teknolojiyadda casriga, gaar ahaana dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo warshadaha difaaca ee sida xawliga u kordhaya. Ujeedka isbahaysigu ma aha oo keliya in la abuuro cudud militari oo ka hortagta hanjabaadaha gobolka sida Iiraan, balse waa in la dhiso isku tiirsanaan istaraatiiji oo waddamadan ka dhigta awood aan la dhayalsan karin oo madax bannaan, taasoo xitaa yarayn karta ku tiirsanaanta damaanad qaadka amniga reer galbeedka, gaar ahaana kan Maraykanka. Turkigu in Masar lagu soo daro qorshahan waxay u ahayd mid istaraatiiji ah si loo dhammaystira xargaha difaaca ee isku xiraya Badda Dhexe, Mediterraneanka, Badda Cas iyo Gacanka Faaris. Laakiin xisaabuhu si weyn ayay isku bedbedelayaan. Qaahirana waxa ay qaadanaysaa doorkeeda la xiriira inaysan gelin isbahaysi ay shaki ka qabto dhammaadkiisu halka u noqon doono. Xisaabta istaraatijiga ee Qaahira iyo diidmada qorshaha Ankara uga yimida. Masar waxay si weyn uga gaabisay wax loo arko inay tahay fursadda lagu xoojin karay awooddeeda militari iyo tayada siyaasadeed, waxayna sheegtay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Cabdilfataax Xasiisi ay ku dhisan tahay dheelitir adag iyo ilaalinta danaha qotada dheer ee isdiidan ee gobolka yaalla, balse aysan ahayn mid doonaysa inay hal mar god ku dhacdo. Masar oo uu hogaamiyey Jenaraal Siisi waxay ku timid isbeddelkii 2013-kii, xilligaas oo ay taageero weyn ka heshay waddamada Khaliijka, gaar ahaana Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo si weyn ula dagaalamaya hoggaanka Ikhwaanulmuslimiinka ee uu hogaaminaya Maxamed Mursi. Inkastoo xidhiidhka Siisi iyo Erdogan uu sannadihii dambe soo hagaagayey kadib cadaawad xooggan oo salka ku haysay taageerada Turkiga ee dhaqaaqa Ikhwaanulmuslimiinka, haddana aaminaad dhammaystiran oo u dhexaysa labada dhinac weli ma gaarin heer laysku hallayn kara dhanka ammaanka iyo sirdoon la isdhaafsado. Sida ka muuqata warbixin uu baahiyo wargeyska The Middle East Eye, go'aanka Qaahira waxa uu si toosa ugu xiran yahay ilaalinta xidhiidhkeeda Imaaraadka Carabta iyo Israa'il. Masar ma doonaysa inay qaado tallaabo kasta oo labadan dhinac ee saaxiibada muhiimka u ah ka xanaajin kara, kuwaasoo leh ajandayaal ka duwan kan isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistaanna. Culayska Isutagga Imaaraadka Carabta ee Qaahira saaran. Imaaraadku waa saaxiibka ugu dhow ee dhaqaale iyo siyaasad ahaanba taageera dowladda Masar.
Abu Dhabi waxay maalgashi ballaaran ku samaysay dalka Masar. Waxay kaalmo maaliyadeed oo degdega ku bixisay xilliyo ay Masar qaska u baahnayd, burbur dhaqaale oo dhammaystiranna ay aadi lahayd. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabtu waxay aad uga soo horjeedaa isfidinta awoodda Turkiga ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Inkastoo Imaaraadka iyo Turkigu ay asaaseen xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed, dhanka istaraatiijiyadda ammaankana ay ku jirto, haddana Imaaraadku waxa ay u aragtaa isbahaysi kasta oo awood siinaya Turkiga inuu yahay halis dhammaystiran oo gobolka oo dhan taabanaysa. Turkigu waxay u aragtaa isbahaysi kasta oo awood siinaya Turkiga, oo ay ku jirto Bakistan oo diidda inay qayb ka noqoto dagaalkii Yemen ee hormuudka, inuu khatar ku yahay danaha Imaaraadka Carabta ee gobolka, loona baahan yahay in la helo dheelitir dhammaystiran. Masar waxay u muuqataa inay fahantay in haddii ay ku biirto isbahaysiga difaaca Ankara iyo Riyaad, ay taasi meesha ka saaraysa is-aaminaadii Abu Dhabi iyo Qaahira. Sidoo kale, Imaaraadka iyo Masar waxay ka wada shaqeeyaan gala dhowra oo xasaasiya, sida xakamaynta dhaqaaqyada hubaysan ee siyaasadda Islaamka, qadiyadda dalka Liibiya, isbedelada ka socda dalka Suudaan, iyo in laga leexdo qadka Imaaraadka Carabta waxay Masar u horseedi kartaa ciqaab dhaqaale oo dowladda Siisi aysan si fudud uga baxsan karin. Xidhiidhka adag ee Israa'iil iyo doorka Qasa. Dhinaca kale, xidhiidhka amniga iyo sirdoonka ee ka dhexeeya Masar iyo Israa'iil waa mid taariikhiya oo salka ku haya heshiiskii Camp David. Waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey xilligan casriga. Masar waxa ay wadaagaan xuduud aad u xasaasiya oo ay la leedahay marinka Gaza iyo saxaraha Siinaaya. Sida warbixintu tilmaantay, Masar waxay isku dayeysaa inay isku dheelitirto xidhiidhka amni ee ay la leedahay Israa'iil. Turkiga ayaa si aada uga soo horjeeda duulaannada Israa'iil ay ka wada Qasa iyo siyaasadda guud ee Falastiin. Erdogan waxa uu si furan u weeraray Israa'iil, wuxuu ku eedeeyey dembiyo dagaal iyo gumaad. Haddii Masar ay saxiixday heshiis difaaco ay garwadeen ka tahay dowlad dhaliilaysa Israa'iil, waxay halis gelinaysaa iskaashiga amni ee xuduudaha Talaabiib iyo Qaahira. Dhacdo kale oo taagan waxay tahay, Masar waxay inta badan ciyaartaa doorka dhexdhexaadyaha koowaad ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Doorkaas diblomaasiyadeed oo Qaahira u arka mid muhiim u ah saameynteeda caalamiga, gaar ahaana inta aan Maraykanka la gaarin. Tani waxay meesha ka saari kartaa haddii ay si toosa ula safato isbahaysi u janjeera dhanka diidmada gebi ahaanba Israa'iil. Heshiiskii nabadda ee lagu soo gebagabeeyey dagaalkii Gaza ayayna Masar ahayd cidda ugu dhow ee martigelisay, xilli dhammaan dalalka gobolka oo dhan si weyn dhinacyadu ay u diideen. In dhinacaas iyo weliba sidoo kale xidhiirka ka dhexeeya Talaabiib iyo Qaahira lasii xoojiyo ayuu Caftaaxa Siisi door bidayaa ka hor inta uusan aadin isbahaysi ay ku midaysan yihiin saddex dhinac oo kale oo aysan dabka kala qaadan dhinaca Benjamin Netanyahu. Saamaynta juqraafiyadeed Geeska Afrika ilaa Badda Casa. Marka laga hadlayo sida go'aanka Qaahiro uu yahay mid muhiim ah, Masar waxay u aragtaa in amnigeeda qaranku uu ku xiran yahay Geeska Afrika ilaa marinka Badda Cas, oo ay tahay inaysan si fudud uga tuuri karin dhammaan kaararka siyaasadeed iyo kuwa amni ee ay haysato. Sacuudiga, Turkiga iyo Imaaraadku waxay dhammaantoodana waaweyn ka leeyihiin Badda Cas iyo dalalka dhaca Geeska Afrika, sida Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea. Turkigu waxa uu saldhiggiisa militari ee dibadda uu ku leeyahay Muqdisho. Waxa uu sii xoojinaya heshada difaaca badda ee uu la gelaya dowladda federaalka ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday. Dhanka kale, Masar waa khilaaf baan oo dhanka biyaha webi Niilka uu kala dhexeeya Etoobiya oo dhisatay biyo xidheenka ugu weyn ee gobolka. Haddii Masar ay ku biirto isbahaysiga difaaca ee Turkigu ay garwadeenka ka yihiin, waxay heli lahayd fursad ay awooddeeda ugu muujisay Geeska Afrika iyadoo sii maraysa garabka Turkiga. Balse diidmadani waxa ay muujinaysaa in Masar ay ka doorbiday inay xiriir dhow la yeelato Imaaraadka Carabta. Inkastoo ay Dubai inta badan taageerto dhinacyada siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, haddana Qaahira waxay dadaalkeeda oo dhan isugu geynaysaa sidii xisaabteeda siyaasadeed ee amniga qaranka taabanaysa aysan u noqon mid burbur xooggan xilligan wajahda. Dhaaqyada dhinaca badda iyo loolanka awoodeed ee ka jira marinka Baawalmandab ayaa sidoo kale ay door weyn ka ciyaaraysaa. Qaahira waxay doonaysaa in ku tiirsanaanta dakhliga ka soo xarooda kanaalka Suweys uu noqdo mid tuban oo aan haba yaraatee wax carqalada lagu samaynin, waxayna si weyn uga gorgortamaysaa in lagula loolamo iridda koonfureed ee Badda Cas si aysan culays ugu keenin isu socodka ganacsiga. Masar waxay aaminsan tahay in isku dheelitir la'aanta isbahaysiyada iyo la safashada dhinac gaara si cad ay horseedi karto xiisad militari oo toos u dhaawacaysa dhaqaalaheeda. Cilaaqaadka Riyaad iyo Qaahiro hoos u dhac muuqda. Arrinta kale xiisaha leh ee warbixinta ka dhex muuqata waa xiriirka Masar iyo Sacuudi Carabiya. Jidda waxay muddo dheer ahayd maalgeliyaha ugu weyn ee Masar, laakiin labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa soo baxaya khilaaf hoose oo u dhexeeya labada dal. Sacuudiga ayaa bedelay nidaamkiisii ahaa in lacag bilaasha la siiyo Masar. Wuxuu dalbaday isbeddel dhaqaale iyo in shirkadaha militariga Masar.
Looga gaar yeelo qaybo ka mid ah si ay Riyaad u iibsato, laakiin taasi waa ay diiday Cabdifataax Siisi iyo xukunkiisu. Diidmada Masar ee ah inay qayb ka noqoto isbahaysi uu Sacuudigu si weyn u riixayo waxay astaan u noqotay in madax bannaanida go'aan qaadashada Qaahira ay sii kordhiso ama in xiriirka Qaahira iyo Abu Dhabi aad u xooggan yahay, islamarkaana meesha ka saaraya xiriirka Qaahira iyo Riyaad ee waqti xaadirkanna. Saamaynta iskudhacyada gobolka ee mustaqbalka. Guuldarrada lagu qancin waayey Masar inay soo gasho isbahaysigan waxa ay daciifinaysaa ujeedkii guud ee ahaa in la abuuro gaashaan isku xiran oo Sunniya, kaasoo awood ku filan u leh inuu isku xidho waqooyiga Afrika, Khaliijka iyo Eeshiyada Koonfureed. Mar labaad, waxay tani sii xoojinaysaa muhiimadda xiriirka Imaaraadka iyo Israel ee nidaamka amniga Carabta, gaar ahaan heshiisyadii Abraham Accord. Waxay durbo bedelayaan muuqaalka juqraafiyadeed ee gobolka. Masar oo ah dalkii ugu horreeyey Carbeed ee aqoonsada Israel inay dal tahay, waxay u muuqataa inay u aragto faa'iido badan in la ilaaliyo iskaashi dhex maraya iyada, Israel iyo Imaaraadka Carabta, halkii ay khatar gelin lahayd xiriiradaas iyadoo adeegsanaysa isbahaysi militari oo lala yeesho dowlada marar badan la dhacsan dhaqaaqyada siyaasadeed Islaamka oo Masar ay qayb ka mid ah gudahooda khatar u aragto. Marka saddexaad waxay tahay, Turkiga ayaa lagu khasbi doonaa inuu dib u eego istaraatiijiyadiisa Masar, halka labada waddan ay dib u soo celiyeen safaaradahoodii iyo iswadaarsiga ganacsi. Iskaashiga militari waxa uu muuqdaa mid weli ka fog xaqiiqada. Erdogan wuxuu isku dayayaa inuu kordhiyo saamayntiisa isagoo adeegsanaya awood jilicsan iyo mid adag labadaba, wuxuuna u muuqdaa in xariiqda cas ee Masar ay u jeexday xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Israel aysan ahayn mid sahal looga gudbi karo waqti xaadirkanna. Ugu dambayn, go'aanka dowladda Qaahira ee inay ka harta isbahaysiga difaac ee Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan oo hoose ka xariiqaya xaqiiqada in amniga qaranka Masar uu ku xiran yahay joogtaynta ama xaaladdu sida ay tahay in lagu hayo, gaar ahaana ilaalinta cilaaqaadka istaraatijiga ee Abu Dhabi oo bixisa badbaadada dhaqaale iyo iskaashiga nabad sugidda ee Israel oo laga maarmaan u ah ilaalinta xuduudaha dhinacyada, ilaa inta laga helayo isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda gudaha iyo dibadda ee dowladda Caftaaxa Siisi ama isbeddelkadiisa oo ku yimaada dhaqaalaha gobolka. Masar waxay u muuqataa inay sii ahaanayso dowlad isku daysa inay dhexdhexaad ka noqoto tartanka awoodeed ee dowladaha waaweyn ee Islaamka, iyadoo isha ku haysta tartanka markasta ka soo wajihi kara marinka Badda Cas, Geeska Afrika iyo xiisadda weli aloosan ee mandiqada Bariga Dhexe.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.